Hanaanka doorashada matalaadda isku dheelitiran liiska xiran ee afka qalaad loo yaqaano proportional representation close list waxa uu markii ugu horreysay qayb ka ahaa xeerka doorashada qaran ee ay ansixiyeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sannaddii 2019-kii. Waxa uu kasoo unkunmay heshiiskii 2018-kii Baydhabo ay ku gaareen Madasha Wadatashiga Qaran ee ka koobnaa dowladda federaalka ee Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada. Nidaamkan waxa uu codbixiyaasha la diiwaan geliyey awood isiinaya in ay kala doortaan xisbiyo, iyagoo xisbi walba uu heli doono kuraas baarlamaan oo u dhigantaa codadka uu helay. Waayo dalalka adeegsada? Sidee ayuu se u shaqayn karayaa nidaamka kan matalaada isu dheelitiran ee liiska xiran? Waa su'aal mudan isweydiin. Waxaa la rumaysan yahay in dalal ka badan 95 dal ay adeegsadaan nidaamkan, waxaana ka mid ah dalalkaasi Koonfur Africa, Algeria, Rwanda, Belgiumka, Italy, Sweden iyo Denmark ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee adeegsada nidaamka kan doorashada ee matalaada isku dheelitiran, kaas oo hadda la doonayo in laga hergeliyo Soomaaliya. Waa nidaam doorasho oo ay dadku kala dooranayaan xisbiyo halka ay u kala codayn lahaayeen shakhsiyaad ama musharaxiin iskood. Tusaale, xisbi walba ayaa gudbinaya magacyada liiska 275-ka qof ah ee tirada uu ka kooban yahay Golaha Wakiilada Soomaaliya. Liiskaas ayaa la dhigayaa xarumaha codaynta, laakiin codbixiyaashu kalama xulan karaan musharaxiinta. Waxay si isku duub ah ugu codayn doonaan liiska xisbiga oo musharaxiintiisu kuraasta hadba sida ay ugu kala sarreeyaan liiska. Haddii uu xisbi helo codad u dhigma 50 kursi, waxa uu kuraasta ku fadhiisan doonaa 50-ka qof ee ugu horreysa liiska xisbiga, iyada oo aan loo eegin sida deegaanada kala duwan looga codeeyey. Musharaxiinta liiska kaga jira halka ugu hooseeya badana ma helaan xildhibaannimo haddii uusan xisbigoodu ku guuleysan kuraasta baarlamaanka oo idil. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ka maqan tahay maamulka Puntland ayaa ku heshiiyey nooca doorasho ee cusub. Ayaa go'aaminaya kala sareynta liiska musharaxiinta xisbiyada? Waa su'aal mudan isweydiine. Haddaba waxay ku xiran tahay xeerarka doorasho iyo kuwa xisbi ee u yaal dalka laga hirgelinayo nidaamka kan. Xisbiga qaar waxaa ka dhici kara tartamo doorasho oo dhexdooda ah ama guddiyo xisbi oo kala xulo musharaxiinta sida ay liiska ugu kala sarreeyaan. Laakiin marar badan guddoomiyaha ama xoghayaha xisbiga ayaa leh go'aanka ugu weyn ee halka musharaxu ka geli karo liiska guud ee xisbiga. Waxaa musharaxiinta lagu kala xuli karaa muddada ay xisbiga xubnaha ka yihiin, saameynta ay ku dhex leeyihiin xisbiga ama sida ay ugu dhow yihiin hoggaanka iyo siyaabo kale. Tan waxay ka dhigan tahay in guddoomiyaasha xisbiyadu ay awood ballaaran u leeyihiin ama awood badan u yeelanayaan, iyaga oo keli karaa kaalintii odayaasha beelaha ay kuraasta usoo kala xuli jiray musharaxiinta beeshooda. Xisbi mise deegaan iyuu matalaya xildhibaanka la doorto? Waa su'aasha mudan isweydiin. Si ka duwan hanaanka matalaada xildhibaanada Soomaaliya ee hadda, nidaamkan doorasho ee cusub waxa uu horseedayaa in wakiilada ay matalaan Soomaaliya oo dhan. Waxay taasi ka dhigan tahay in isbeddel uu ku iman karayo habka haatan xildhibaanadu wax u matalaan iyo in aysan jirin xildhibaan ay si gaar ah ula xisaabtami karto beesha ama deegaanka. Taa beddelkeed, beelaha iyo deegaanada kala duwan waxay la xisaabtami karaan xisbiyada iyo hoggaankooda. Laakiin nidaamkan waxa uu marar badan abuuri karayaa in xildhibaanadu daacad u noqdaan oo u hoggaansamaan doonista hoggaanka xisbiga, doonista hoggaanka xisbiyada in ka badan inta ay u janjarsan karaan dhanka doonista iyo aragtida codbixiyaasha. Sababtu waa in hoggaanka xisbigu Go'aamin karo rajadooda xildhibaannimo ee musharax walba, si kasta oo uu yahay mid codbixiyaashu danaynayaan ama ay door bidayaanba. Qabiil iyo xisbi halkay ku dambaynaysaa wax qaybsiga 4.5 markaa loo eego? Waa su-aasha mudan isweydiin, maskaxdaadana ka dhex kuuxaysa. Haddii uu hirgalo nidaamkan cusub, waxa uu bedelayaa hanaankii hore ee wax qaybsiga beelaha Soomaalida. Shan beel ama wax qaybsiga 4.5 waxaa bedelayaa xisbiyo, ama sida ay soo jeedisay Madasha Wadatashiga Qaran ee laba xisbi qaran. Aqoonsiga iyo loolanka beelaha ayaa hoos u dhici kara, laakiin si taa la mid ah waxaa dhici karta in laba xisbi, haddiiba sidaas loo hirgeliyo, in ay naaxiyaan oo ay noqdaan hanaan cusub oo lagu naaxinayo beelnimada. Dareenka waxaa xoojinaya sida ay dhaqanka siyaasadda Soomaalidu ugu salaysan tahay dano siyaasadeed iyo mid beeleed oo guurguura in ka badan inta uu ku jaan go-an yahay aragti siyaasadeed oo ka kala socda siyaasiyiinta. Laakiin nidaamka matalaada isku dheelitiran waxaa loo arkaa in lagu dhowri karayo matalaada beelaha oo dhan, haweenka iyo dadka barakacayaasha ama deegaanadooda kasoo barakacay. Matalaada isku dheelitiran ama ku cusub tahay Soomaaliya? Haddaba waa su-aasha aad isweydiinayso. Ma ahan nidaam doorasho oo ku cusub Soomaaliya, sida uu ku sheegay warqad cilmi baaris oo uu dhowr sano ka hor sameeyey Doctor Afyare Cilmi, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage. Nidaamka matalaada isku dheelitiran ee liiska xiran waxaa loo arkaa in uu yahay nooca doorasho ee ugu suurtagalnimada badan in laga hirgeliyo Soomaaliya wakhtiga kan. Waa isla nooca doorasho oo ay Soomaalidu adeegsan jirtay intii u dhexaysay 1954-kii ilaa 1969-kii, waa kacaankii ka hor iyo xilligii dowladda daakhiliga ama daakhiliyadda iyo dowladaha rayidka ee Soomaaliya soo maray.